بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa salaamaya dhammaan ahlulkhayrka golahan caawa isugu yimi. Ilaahay subxaana casa wajalla meel aad joogtaan baa idin barakeeyo. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa axbaabta markaska Ishraaq oo barnaamijkan naafica ah ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay bisha Ramadaanka ah wacyigelintiisa. Waxaa biidni illahi tacaala darsigan oo aan rajaynayo inaynu soo koobno aan kaga hadli doonaa ama aan ku sharixi doonaa manduumadan kooban oo 28-ka beyt ah oo magaceeda la yidhaahdo Alkhayraat Alxisaan fi mawsimi Shacbaan. Alkhayraat Alxisaan fi mawsimi Shacbaan, sida magaceeda ka muuqata, manduumo ku saabsan bishan hadda aynu ku jirno oo Shacbaan ah iyo fadaa'il ama axkaam wixii ku soo arooray, si qofka muslimka ahi waqti kasta iyo bil kasta oo uu joogo uga faa'iidaysto ayaan ugu talagalnay manduumada kooban oo aan u aruuriyey. Waxaa si guud mudan in la tilmaamo oo la baraarujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bilaha sanadka 12 bilood. 12-kaa bilood waxa ay u kala fadli badan yihiin sida Qur-aanku inoo tilmaamay ama Nebiga sal alay slam sunnihiisa uu inoogu tilmaamay, oo isku mid ma aha. Markuu bilaha qaarkood ka warramayey: alxaju ashhuru macluumaat, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, minha arbacatun xurum, dalika addiin alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Aayaadkaas iyo aayaad kaleba wuxuu ku tilmaamay nebigu Allah subxaanahu wa tacaala in ay kala fadli badan yihiin bilo. Waxaa sidoo kale aynu ognahay oo Qur-aanka iyo sunnuhuba inoo tilmaameen maalmaha bilaha ka tirsanay inay kala fadli badan yihiin, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala 10 wuxuu ku dhaartay, walayaalin cashr fi lqur'aan, 10 habeen oo bisha Dilxija ah buu ku dhaartay. Sidoo kale waxaynu ognahay bisha habeenka Leylatulqadarka oo bisha Ramadaan ku jira inuu habeenada kale ka fadli badan yahay, iyadoo markaa culimmadu ay ka dhex qaadanayaan aayadaha iyo axaadiidta nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxay iyaguna tilmaameen oo ay ama adilada kala soo baxeen ama fahamka adilada laga qaadanaya ay kala soo baxeen fadaa'ilka kala duwan ee bilahaas ay leeyihiin. Waxaa markaa bil kasta oo bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda dhigay khayraad iyo ajaro fara badan, haba loo kala badnaado. Dadka muslimiinta ahay si guud wakhtiyada qaarkooda mawaasim ah oo Ramadaan ka mid tahay ama bisha xajku ka mid tahay ama maalmaha qaarkood oo bilaha qaarkood ka mid ah, ogaanshaha la og yahay inay fadli badan yihiin waa laga siman yahay. Laakiin waxaa in fara badan laga jaahil noqdaa bilaha qaarkood oo khaflo fara badan ay dadka kaga sugan tahay in ay fadli leeyihiin, sida awgeeda shaqada iyo camalka iyo cibaadada la qabanaya ay ku kooban tahay marka loo eego kuwa kale oo fadliga badan. Waana abiiciyo qofku hadba inta aqoontiisa iyo cilmigiisu ay gaadho unbuu camalkiisuna leekaanaya. Waynu arki doonaa markaynu darsiga galno nebigu sala allahu calayhi wasalam bishan aynu ku jirno oo kale oo Shacbaan ah inuu ku tilmaamay bilaha ay dadku ghaafilka ka yihiin ajarka ku sugan. Lidalika uu nebigu sal slam acmaal fiican oo fara badan uu samayn jiray bishan. Waxaa mudan halkan oo kale inaan soo naqliyo alimaam Ibn Rajab raximah allahu tacaala kitaabkiisa Lataa'ifka, Lataa'if Macaarifka, muqadimada hore nas qiimo badan inaan ku furfurto intaanan manduumada gelin oo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wamaa min hadihi almawaasim alfaadilati. Markuu ka soo hadlay mawaasim badan oo uu tilmaamay wax leh bilo iyo wax maalmo lehba iyo habeenaba, ayuu wuxuu leeyahay: wamaa min hadihi almawaasim alfaadilati mawsimu ila walilahi tacaala fiihi wadiifatu min wadaa'ifi طaacaatihi yutaqarabu biha ilayh, walilahi fiihi latiifatun min lataa'ifi nafaxaatihi yusiibu biha man yacuudu bifadlihi waraxmatihi calayh, fasaciidu man اغتنم مواسم الشهور والأيام والساعات وتقرب فيها إلى مولاه بما فيها من وظائف الطاعات، فعسى أن تصيبه نفحة من تلك النفحات فيسعد بها سعادة يأمن بعدها من النار وما فيها من اللفحات. إلهي سبحانه وتعالى mawaasimtan faraha badan oo bilaha iyo maalmaha iyo saacadahaba leh wuxuu dhigay ajiro iyo shaqooyin ajiro leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Qofka liibaanay marka waa qofka ka faa'iidaysta oo raadceeya, suga, isla markaana ka faa'iidaysta maalmaha iyo saacadaha iyo bilahaasi ajarada ee laynoogu sheegay.
Culimmaduna ridwaanullahi calayhim baabkan inkasta oo runtii aad ogaalkeedu uusan u badnayn, haddana dadaal badan waxay ka bixiyeen sidii ay u tacriifin lahaayeen, u sheegi lahaayeen, wax badanna runtii way ka qoreen. Waxyaabahay ka qoreenna hadda maba soo koobi karayna eh. Marna waxay wax kaga qoraan fadaa'il alawqaat iyo ayaam iyo shuhuur iyo saacaat, marna waxay wax kaga qoraan mawaasimta iyo axkaamtooda ama fadaa'ilka ku soo arooray, oo kutubtoodu magacyada fadaa'ilkana waa wataan, magacyada mawaasimkana waa wataan. Marmarka qaarkoodna waxaaba dhici karaysa xawliyaad waxay u bixiyeenoo waxaa sanadleyda ah, waxaa sanadkiiba mar soo noqda, cibaadooyinka sanadkiiba mar la arko inay uga warramaan. Laba qodobba marka waa ku tacalluqaan oo waa la xidhiidhaan. Waa midka koowaade, fadaa'isha ku soo aroortay acmaasha la qabanayo bilahaasi ama maalmahaasi ama saacadaha. Midka kalena waxa weeyaan axkaamta ku soo aroortay, waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn. Manduumadii marka insha allahu waxay dul istaag u tahay si goonni ah bisha Shacbaan oo ka mid ah bilaha ugu badan oo marka Ramadaan laga yimaado culimmadu ay wax ka qoreen oo kutub laga alifay. Bishan iyo bishii ina soo dhaaftay oo Rajab iyo bisha Ramadaan, saddexdaa bilood waxaan odhan karayaa marka la eego 12-ka bilood sanadka waa saddexda ugu badan ee culimmadu ay si goonni ah bil ahaan, magacaa bil ahaan ah wax ugaga qoreen. Dabcan Dilxija wax waa laga qoraa, sidoo kale bisha Muxaram wax waa laga qoraa, bilaha kalena badanaaba qaar wax laga qorana waa leeyihiin, kuwa kalena badanaaba dimna hadihi alkutub, kutubtaas aan sheegay magacyada kala duwan leh qaarkood ayaa gudahooda lagaga warramaa, ama kutubta guda ku saabsan fadaa'ilka iyo axkaamta fiqiga ah oo ku saabsan wax waa kaga hadlaan culimmadu ridwaanullahi calayhim. Shacbaan si goonni ah maadaamay tahay bisha Ramadaan ka horeysa, waxay leedahay ajar goonni ah oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi camalka ajarkalihi uu ka ansaxay iyo kuwo kale oo haddii axaadiistooda laisu wada geeyo aan ba'si badani ku jirin in lagu camal falaba waa leedahay. Waanaan arki doonaa biidn illahi tacala oo si goonni ah baynu u taataaban doonaa. Ayib, aan bilowna markaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Axmadu man qad amara asalaama cala aladii ballaqana asiyaama. Manduumadu baxrigay ku soconaysaa, waa baxrigan rajiska ah oo musdawaj ah. Wuxuu leeyahay: axmadu man qad amara asalaama, waxaan u mahad celinayaa Allaha ina faray in aynu salaamno, nabadgelyo Ilaahay u weydiinno, cala aladii ballaqana asiyaama, cala aladii khayrqabihii suubanihii, ballaqanaa ina soo gaadhsiiyey, asiyaama soomka ina soo gaadhsiiyey. Ilahi subxaanahu watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Marka man qad amara asalaama wasallimuu tasliiman taa ayuu ka wadaa. Cala aladii ballaqana asiyaamana waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, soomka iyo keyrkiiba isagaa ina soo gaadhsiiyey. Laakiin si gooniya halkan soomka waxaa loogu sheegay waxyaabaha ugu fadliga yaajirka badaneed bishan Shacbaan aynu ku jirno la qabto soomka weeye. Sidoo kale bisha Shacbaan waxay gundhig iyo hordhac u tahay bishii barakaysneeda weyneeda soomka. Sidaa awgeeda buu halkan ka baraacati istihlaalin uu soomka si goonni ah ugu xusay. Intaa kadib haddaba, wa bacdu, haada nadmu khayraatun xisaan. Haada nadmu, nadmigan aan soo wadaa, khayraatun xisaanun, waa khayr ama khayrar oo wanaagsan oo fii shahri Shacbaana, Shacbaan bisha ah ku sugan, shahrigaasoo lasiiqi Ramadaana, bishii Ramadaan ahayd bisha ku dheggan ee la xidhiidhsan ah, bishii Shacbaane Ramadaan la xidhiidhsanayd. Marka lasiiqi Ramadaan, dabcan Shacbaan inay lasiiqu Ramadaan tahay waa laska yaqaanaa, laakiin halkan uun nooc tamaamu beyt ah weeye. Intaas marka waa mawduuca oo ku saabsan yahay manduumadu. Shacbaanu marka, Shacbaanu, Shacbaan, min tashacaba alqawmu waxay ka timi luqa ahaan min tashacaba alqawmu, dadkii way kala tageen. Min tashacaba waa kala tageen, alqawmu dadkii waa kala tageen. Marka min tashacaba maxaa goormaa la yidhaahdaa? Idaa waa marka tafaraquu ay kala tagaan. Maxayna u kala tegayaan markaa? Sababka kala tagu waa maxay? Bugyata tha'rin, ay talaba tha'rin, ay liajli talabi tha'rin, si ay aargoosasho u doonaan iyo wa'adan inay cid dhib u geystaan, dhib iyo aargoosasho si ay u doontaan inay u kala tagaan. Bishan Shacbaan ahi, Shacbaan waa mufradka, wuuna inoo soo wadaayo beydka afraad wuxuu ku sheegi doonaa jabcoodu wuxuu ku yimaado. Haddaynu iska sii horumarsannana, Shacbaanaat baa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo lagu jamciyaa shacaabiin. Ramadaan sida Ramaadiin oo kale loogu jamciyo ayaa shacaabiin isana loogu jamciya. Maxaa Shacbaan loogu bixiyey bishan? Waxay culimmadu yidhaahdeen, culamadu ahli luga, tashacaba baa horta laga keenay. Tashacabana waa marka la kala tago weeye, marka la kala tago. Haddaba maxay u kala tegi jireen ayaa dhowr qowl ku jira. Waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen culimmada qaarkood, marka bishan Shacbaan ah waxaa ka horeysa bisha Rajab. Bisha Rajab waa bil muxaram ah oo min alashhur alxurum bay ku jirtaa, waana bilihii Carabtu ay xurmayn jirtay oo dhiigga iyo inay dagaal galaan ay iska ilaalin jireen bay ka mid ahay. Magacyo badanna waa leedahay oo shahru alasam iyo alabkam iyo magacyo badanoo ku tusinaya inaan seef la qaadi karaynin ama dagaal la geli karaynin. Marka bishaasi si kasta oo labada reer isu hayaan waxay samayn jireen marmarka qaarkood ay bilaha isu dibdhigi jireen oo nasii'a samayn jireen maahaane, laakiin badanaaba bishaasi laysma taaban jirin. Bishaasi markaa markay dhammaato ayaa reer kastaaba reerku wax ku lahaa iyo kuwii isu gafay ee hadal soo kala gaadhay iyo nin kastaaba ninkuu rabay inuu soo dhaco, markaasa laysku dareeri jiray. Haddaba bishan maadaama dadku bishii xurmada lahayd ee la fadhiyey laga soo baxay oo la dareerayo, nin kastaaba reer u figaasayo oo ama wax ka soo dhacayo ama dagaal u aadayo, ayaa waxaa la yidhi bishan waa bil Shacbaan aho, waa bil lagu kala tegaya weeye. Saasa marka waxaa loo yidhi Shacbaan baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, waa bil doonashada biyaha ay doonan jireen awgeed ayaa la yidhaahdaa. Ma adri, yani biyaha de bilahoo dhanba waa doonan jireen, bishan sida goonida ah sababta ay ugu qaydayaan. Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, bishani maadaama ay Ramadaan iyo Rajab dhexdooda dhacday, labadooda biloodna ay yihiin laba biloodoo mucadam ah oo dadku si gooniya u ixtiraamaan, ayaa waxaa loo yidhi shacaba bayna Ramadaan wa Rajab. Ramadaan iyo Rajab buu ka soo dhex muuqday. Shicbigu waa tan jeexa yar oo buurta labada buurood dhexdooda ah la yidhaahdo. Marka halkaa yar dusmadaaya bannaane labada buurood ka soo dhex daahirtay oo kale bay Ramadaan iyo Rajab uga soo dhex daahirtay. Wax kalena waa la sheegaa. Cala alcumuum, macnaha guud ee la sheegay ee Shacbaanku waa macnaha kala tagga ah weeye. Macaani kalena waa ku soo aroortaa fi luga ereyga tashacaba, laakiin hadda kan loola jeedo ee maqsuudka ay sheegeen intaa weeye. Wuxuu yidhi Shacbaanu min tashacaba alqawmu. Shacbaan waxay ka timid min tashacaba alqawmu, dadkii waa kala tageen. Idaa marka tafaraquu ay kala tagaan, oo ay u kala tagaan buqyata tha'rin, iyagoo dalbaya tha'ri iyo argoosasho iyo wa'adan dhib. Warajabaani, rajabaanku rajabun weeye, wa macahu ay la socoto Shacbaanu, bishii Shacbaan. Intan wuxuu ku sheegay waxyaabaha ay culimmadu ku itlaaqaan bishan iyo bishii ka horreeyey. Waxaa ka mid a inta laysku jamciyo in la yidhaahdo alrajabaan. Rajabaanku markaa waa waxay yidhaahdaan almathaani alcarabiya, erayada muthanaha u soo arooray ee lafdigiisa oo mufrad ah iyo isagoo jamc ahaba aan jirinine sidaa uun muthanayaasha loogu soo arooriyey iyagoo laba laba ah. Marka laba shay inta oo waxuun wadaaga la isku qabto in hal muthane, hal eray oo muthane ah lagu wada itlaaqo, tan keliya maaha, waa fara badan tahay luqada carabiga ah. Laba qaabna waa leedahayoo qaarna waxay yidhahdaan almathani altalqiiniya, qaarna waxay dhahaan almathani altaqliibiya. Talqiiniyadu waa marka laba eray inta la isku qabto, ereygii haddii mufradkiisa loo celiyo labadii midkoodna uusan ku tusinaynin ee wax kale ku tusinayo, sida aljadiidaan iyo athaqaalaan. Aljadiidaan haddii la keliyeeyo lagu celiyo mufradkiisii, jadiid buu noqonayaa. Jadiid markaad tidhaahdana kuma tusiyo habeen, maalina kuma tusiyo, ilan aljadiidaan waxaa laga wadaa habeenkiiyo maalinta. Tay lahayd Khansaa: ina aljadiidayni maca tuuli ikhtilaafihima laa yafsudaani walaakin yafsudu nnaasu. Marka jadiidaanku waa habeen iyo maalin. Haddii jadiid dib loo celiyana kuma tusinayso labadii waxa lagu itlaaqay oo habeen iyo maalin ahaa midkoodna kuma tusinayso. Marka kaasoo kale waxay dhahaan talqiiniya, sidaasaa lagu maqlay, sidaasaana loogu itlaaqaya. Thaqalaanna waa lamid oo loola jeedo insiga iyo jinka loola jeedo. Taqliibigu iyagu waxa weeye labada haddii ereygii muthanaha ahaa mufrad laga dhigo, labadoodii midkood buu macno ahaan ku dhacaya. Waana fara badan yihiin kuwani. Waxaa ka mid ah alabawaan, alqamaraan, alcumaraan, almaghribaan, almashriqaan iyo erayo kala door ah. Alabawaan waa hooyada iyo aabbaha. Marka haddii ereyga mufrad loo celiyo alabu buu noqonaya. Alabna marka waa aabbihiiyo labadii markii hore musanaha lagu tilmaamayey midkood ayuu ku dhacaya. Qamraanku waa dayaxa iyo qoraxda. Haddii alqamaru la yidhaahdo labadoodii midkood buu ku dhacaya. Wahaakada cumaraan, Cumar iyo Abubakar weeye. Haddii labadoodii mid loo celiyana Cumar buu ku dhacaya.
Ereyada markaa sidan taqliibiga loo samaynayo oo noocan dambe la isugu geynayaa, badanaaba ereygay soo qaataan waa labadooda marka la eego ka xoogga badan bay soo qaataan, yani ka jaanibka laqwa walaqlab bay soo qaataan. Maalan aabba iyo hooye haddii la yidhaahdo, xaafadda ama si guudba yani mas-uuliyadda aabbahay u badan tahay, sidaa awgeed baa laba waan loo yidhi. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan dhinaca ka eegine marka laysu geynaya maxaa carabka fudud in la yidhaahdo, keebaa fudud in la yidhaahdo. Mithla alcumaraan, cumaraanku Cumar iyo Abubakar weeye. Marka Abubakar baa afdalu min Cumar waxay ahayd. Marka haddii qiyaaska tii hore lagu socdo, tacliilkii hore, in la sameeyo Abubakar isaga laga dhigo muthana magaciisa oo lagu keeno, laakiin Cumar waxaa lagu keenay liannahu akhaf, wahaakada. Marka rajabaankuna waa la midoo Rajab iyo Shacbaan. Marka in Shacbaan waa takhfiif un weeye, oo dhinac kale xataa waa la odhan karaya taqliib, waayo Rajab sida inoo iman doonto way ka fadli badan tahay bisha Shacbaan, waa ka fadli badan tahay. Ayib, wuxuu yidhi: warajabaani, rajabaanku rajabun weeye, wa macahu uu la socdo Shacbaanu, Shacbaan uu la socdo. Shacbaan iyo Rajab oo wada socda rajabaan baa la yidhahdaa. Shacbaanaatuna baana wuxuu caddaaday jamcahu inuu yahay, jamcahu xaaluu yahay jamcigiisa ayuu caddaaday. Marka shacbaanaatu waxa weeye jamcu Shacbaan. Wasawmu fii Shacbaana sunnatun waqad. Intaasi marka wuxuu kaga soo baxay eray bixintii ku saabsanayd Shacbaan. Halkan wuxuu ka gelaya axkaamtii wax ka mida iyo fadaa'ilkii. Wuxuu yidhi: wasawmu fii Shacbaana sunnatun. Wasawmu in la soomo, fii Shacbaana, Shacbaan in la soomaa, sunnatun sunno weeye. Waqad saama nabiyu, nebigu waa soomay, sala Allahu calayhi wasalama, jullahu badankiisuu soomay, kamaa warada sidii soo aroortay oo xadiidka ku soo aroortay doorka ah. Walam yasum ma soomin nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka sawmihi Shacbaana, sida uu Shacbaan u soomay oo kale nebigu uma soomin, shahran bil, siwaa shahrin marka bil laga reebo, bishaasoo ataa yimid ridwaanan, inuu isagoo ah bil shahru ridwaan ah oo raalli ahaansho Ilahay ummaddiisa uu siiyo. Ridwaanna waa magacyada bisha Ramadaan ayay ka mid tahay. Marka Ramadaan laga reebo, bil kale oo uu sidaasoo kale u soomay sida Shacbaan uu u soomi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma jiro. Intan wuxuu ku tilmaamay sunniyatu soomi Shacbaan, bishii Shacbaan in la soomo sunna weeye. Soomku ayaam iyo biloba waa leeyahay uu kale fadli badan yahay. Maalmaha qaarkoodna maalmuhu waa u kale fadli badan yihiino, Isniintiiyo Khamiistu maalmaha kale uga fadli badan, ayaamulbiidku maalmaha kale uga fadli badan, ayaamu suudka culimada madhabku tilmaamaan maalmaha kale uga fadli badan, yowmu Carafa iyo Shawaalka uga fadli badan maalmaha kale, wahaakada. Biluhuna waa sidaasoo kale u kala fadli badan. Oo bisha Ramadaan soomkeedu waaba soom waajibaho, waajibkuna sidiisaba si kastoo sunno la isugu geeyo isagaa ka fadli badan. Bilaha kalena Shacbaan iyo bilaha xurumka ahi uga fadli badan xagga soomka bilaha kale. Bisha soomka marka bisha Shacbaanku waxay ku jiraa bilaha la sunneeyo si gooniya soomkiisa in la badsado ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay marka Nabigu sala Allahu alayhi wasawmu fi Shacbaana sunnatun weeye. Axaadiis badan baa ku soo aroortaye, wax ka mida aan tilmaamo. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishan Shacbaan ah wuu soomi jiray ilaa aanu nidhaahno, cafwan, bilaha qaarkood nebigu sal slam wuu soomi jiray ilaa aanu nidhaahno maba afurayo oo soomkaasu dhammaysanaya. Marmarka qaarkoodna wuxuu afuri jiray ilaa aanu nidhaahno ma soomayo. Waxay leedahay Caaisha markaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma arag isagoo bil soomkeeda dhammaystirtay marka Ramadaan laga reebo. Yani Ramadaan waxaan ahayn bilaha kale soomka ma dhammaystiri jir nebigu sal slam. Bil uu ka soom badnaa Shacbaanna ma arag. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bil uu Shacbaan ka soo badnaana nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma arag. Xadiisku waa muttafaqun caleyh. Ayib, riwaayo Muslim ku soo aroorto isla Caaisha xadiidkeeda ah, waxay leedahay Caaisha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishan Shacbaan ah bil uu ka soom badnaa ma arag. Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullahu, Shacbaan dhammaantii waa soomi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan riwaayo kale oo waxaa soo aroortay kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Muslim baa labadaba kulmiyey, kaana yasuumu Shacbaana kullahu iyo kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Ayib, ka hadalkeeda masaladan in yar baan dib u dhiganaya. Xadiis Cumar bn Xusein baa ku soo arooray nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu arkay isaga ama nin kale, kadibna uu ku yidhi nebigu sal alay wasalam: asumta min sarari Shacbaana, Shacbaan dhexdeedii ma soontay? Sararku shayga dhexdiisa meesha ugu fiican baa la yidhahdaa, awsadkiisu waa afdaluhu wey. Marka bisha dhexdeedii ma soontay?
Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan, ama cafwan, culimada qaarkood oo Abu Cubeyd ka mid yahay waxay ku macneeyeen inuu aakhirkiisa yahay, awalkiisana waa lagu macneeyey. Siday doontaba ha ahaatee, Shacbaan wax ma ka dhex soontay ayay ku tusinaysaa xadiidkan. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi may ma soomin. Wuxuu ku yidhi marka waa Rabadaan markuu weydiinayaaye, Rabadaantu markaad dhammaysato ee aad ka afurto 2 maalmood ama 3 maalmood soon, cafwan, maalin ama 2 maalmood soon, yani soo qallee ayuu leeyahay nabigu sal alay wasalam. Ayib, marka waxyaabaha ku tusinaya fadliga dheeraadka oo bishan soomkeedu leeyahay waxaa ka mid ah in saxaabigaasi la faray oo nebigu sal slam uu farayo soomkii ka tegey inuu soo qalleeyo. Marka qallahaas wuxuu ku tusinayaa soomkan inuu ahaa soom fadligiisu uu badan yahay. Ayib, axaadiistan axaadiis kalena waa jirtaa, laakiin waqtiga kooban awgeed intaa aan iskaga daayo. Ayib, wuxuu leeyahay marka wasawmu fii Shacbaana sunnatun, Shacbaan in la soomaa waa sunno. Waqad saama nabiyu jullahu. Halkan manduumada wuxuu cabiray jullahu, badankiisa bishan, oo kullahu muusan odhanin. Limaada? Nebigu sal allahu alay wasalam inteebuu bishan ka soomay? Masale laysku hayo weeye culimmadu, laakiin waxay u badan yihiin nebigu sal alla alay wasalam bishan Shacbaan ah ma dhammaystirin soomkiisa, oo soom dhammaystiran oo bishan ah nebigu ma soomin. Axaadiis cadcad baana ku tusinaysa oo ka mid yahay xadiidu Caaishata radia allahu canha hadda aynu soo marinay, oo ay lahayd nebigu sala allahu alayhi wasalam maan arag, maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan. Ramadaan maahana bil kalu dhammaystiray soomkeeda ma arag. Waxay isla Caayisha leedahay maa calimtuhu saama shahran kullahu ilaa Ramadaan. Ibnu Cabbaasna saxiixaynka xadiid macnahaasoo kale ku tusinaya ayaa wuxuu leeyahay maa saama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam shahran kaamilan, bil dhammaystiran nebigu ma soomin hayra Ramadaan, marka Ramadaan laga reebo. Axaadiistaasi waxay nascad ku yihiin oo caddaynaya nebigu sal slam bilna ma dhammaystiran, Shacbaanna ku daro. Riwaayada Caaisho marka ay ishkaalku ka yimid waxa weeye markay leedahay Caaisha riwaayada nebigu sal alay slam wuxuu soomay, waana riwaayatu Muslim ah, saama Shacbaana kullahu ee Bukhaariba dhammaantii buu soomay. Ayib, dhammaantiisa marka culimmadu waa tawjiihiyeen, waxay yidhaahdeen kama wado Caaisha dhammaantii, yani bishoo dhan buu dhammaystir, Shacbaan oo dhan buu dhammaystirtay. Ee bishan kullahu halkan waxay ka wadaa jullahu ama aglabahu, badankiisa. Qofkuna hadduu shayga badankiisa sameeyo in dhammaantii laga cabiraa luqa ahaan wax dhiba malaha, oo waxaasi dhammaantii waa sameeyey in la yidhaahdo isagoon wada sameyn aqlabkiisii siduu u badnaa sameeyey wax dhiba malaha. Taa waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam bilaha qaarkoodna wuu dhammaystiri jiray, qaarna ma dhammaystiri jirin, laakiin riwaayaadkan axaadiistu waxay ku tusinaysaa tawjiihaasi inuusan adkayn. Yani waxay leeyihiin culamada qaarkood bilaha qaarkoodna wuu dhammaystiri jiray Shacbaan, qaarna ma dhammaystiri jirin waa ka tegi jiray. Labada riwaaya Caaishana saasa lagu kala xambaaraya, laakiin riwaayaadka kalenu sheegnay ayaa ka xoog badanood moodaa inuusan nebigu sal slam nebigu inuusan nebigu dhammaystirin sal ly slam bisha Shacbaan soomkeeda ah. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaaba laga wadaa sanadaha kala duwan buu nebigu marba meel ka soomi jiray. Mar bilowgu ka soomi jiray Shacbaan, markaasuu xagga dambe ka tegi jiray, mar dhexduu ka soomi jiray, marna xagga dambuu ka soomi jiray. Inkasta oo qowlkan laftarkiisa calaa taqriiri almadhab ishkaal ku imanayo, waa inoo imanaysa insha allahu tacala. Ayib, wuxuu yidhi marka saama nabiyu jullahu kamaa warada, sida soo arooray xadiiskaas haddaynu akhrinay iyo axaadiis kaleba. Walam yasum ka sawmihi Shacbaana, nabigu sal slam umaanu soomin, walam yasum maanu soomin nabiga sal slam ka sawmihi Shacbaana shahran muusan soomin, siduu Shacbaan u soomay shahran uma soomin, siwaa marka laga reebo shahrin bil oo ataa ridwaanan, marka waa Ramadaan weeye. Wain ra'a almadhabu ana alxuruma, halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa oo aad ka fahmaysaa beydka hore uu leeyahay walam yasum ka sawmihi Shacbaana shahran siwaa shahrin ataa ridwaana, in bisha Ramadaan xagga fadli ahaan Shacbaanba ay ku xigto. Waayo markaynu nidhaahno nebigu siduu Shacbaan u soomi jiray bil aan Ramadaan ahayn uma soomin, toos markiiba fahamkaaga waxaa ugu soo dhacaysa nebigu dee Shacbaan baaba malaha uu ka fadli jiray bilaha kaloo dhanba, marka fadliga Shacbaan uu ka fadli badan yahay bilihii kaloo dhan. Halkan marka wuxuu leeyahay mafhuumkaasi wax ka duwan oo ah wain ra'a almadhabu, haba arko madhabku, ana alxuruma bilaha xurmada leh, ayaa ana ashhura alxuruma bilaha xurmada lihi afdalu minhu inay ka fadli badan yihiin Shacbaan, afdalu inay ka fadli badan yihiin minhu ay min Shacbaan. Albacdu ay bacdu alculamaai, culimada qaarkood haadaa kan oo Shacbaan ah bay qadamaa hormariyeen oo ka hormariyeen bisha xurumka. Marka laba qowl baa masaladan ku jira. Bilahani say u kala fadli badan yihiin. Qowlka madhabka oo taqriiban hadda cid khilaafsanba aanan garanaynin oo culimada madhabka ka mid ah Waxa weeyaan bilaha xurmada leh, dabcan bil la sooma Ramadaan baa ugu fadli badan, bilaha xurmada leh baa ku xiga markaa, kadibna Shacbaan baa ku xiga. Ibnu Rifca uun baan kifaayaha ku arkay inuu ka hormariyey marka Muxaram iyo Rajab, inta uusan Dulqicda iyo Dulxijo la gaadhin, inuu Shacbaan dhexdooda dhigay. Laakiin isaga laftirkiisu si guud in bilaha xurmada leh qaarkood ka fadli badan yihiin waa ula qabaa madhabka. Ayib, marka bilaha waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan, soomkeeda in la soomo Ramadaan baa ugu fadli badan. Kadibna waxaa ku xiga alashhur alxurum. Alashhur alxurum gadaashooda waxaa dhacaya Shacbaan. Bilaha xurmada baa ka fadli badan. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam axaadiista qaarkood bilaha, gaar ahaan Muxaram oo kale, waaba ku tilmaamay inay bilaha ugu fadli badan tahay xagga soomka. Kuwan kalena culimmadu adilo kale isu geegeeyeen bay kaga fadileen bisha Shacbaan soomkeeda. Ayib, iyaga bilahan xurumka ah oo afartaa sidee loo tartiibinaya, say u kala horeeyaan, laskuma waafaqsana, xataa daakhil almadhab culimada dhexdeeda iskuma waafaqsana. Laakiin qowlka muctamadka intaan arkay waxa weeye in ugu horeyso bisha Muxaram, ay ku xigto bisha Rajab, hadhow markaa ma Dilxija ku xigta mise Dilxija iyo Dilqicda waa isku mid, fiihi shay, laakiin Dilxija bay badanaaba horreysiyaan, kadibna Dilqicda ku xigta, wahaakada. Waxaa ugu dambaysa markaa bisha Shacbaan oo Muxaram bilaha xurumka iyagu ka mid ahay. Intaas marka waa say u kala fadli badan yihiin. Shacbaan markaa laga fadli badan calaa qowli lmadhabi. Ayib, xadiis cadcadow nasakna waa leeyahay oo qaarkood laga yaabo inay noo timaado biidn illahi taala. Albacdu hada qadamaha طبعا culimadii madhabka kama mid aha, waayo culimadii madhabka intaan akhrinayay ma arag Shacbaan cid ka horreysiisay, waxaa laga yaaba inay jiraan, laakiin ma arag. Laakiin halkan bacdigan waxay u noqonaysaa waa ka wada Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala fi lataa'if almacaarif fima limawaasim alcaami min alwadaa'if, wuxuu leeyahay isagu waxaa fadli badan Shacbaan baa bilaha xurmada leh ka fadli badan, oo bilaha waxaa ugu fadli badan buu leeyahay bisha Ramadaan, uma Shacbaan, uma Shawaal, saasuu isagu u tartiibinaya. Ayib, qowlkiisaasi laakiin wuxuu ku dhisay adiladiisa fiihi shay, hadda wax badan kusii raagi mayno. Wuxuu yidhi: wain ra'a almadhabu, haba arko madhabku, ana alxuruma, bilaha xurmada leh oo ashhurulxurumkii afarta ahaa, afdalu minhu alashhur alxurum, bilaha xurmada leh oo aan bannaanayn dhexdeeda in la dagaalamo, soonkoodu ka fadli badan yahay bilaha kale. Qur-aankana lagu sheegay waxa weeye bisha Rajab oo iyadu goonni ah, kadibna Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal, saddexdaas markay tagaan waxaa ku xigaya Dulqicda iyo Dulxija iyo bisha Muxaram, saddexdaas oo iyaguna isku xiga. Ayib, yakfulu can siyaamihi lunaasu wahuwa lishahri sawmina asaasu. Yakfulu waa moogaadaan oo waa ka qaafil noqdaan can siyaamihi soomkiisa alunaasu dadku, wahuwa Shacbaan soomkiisu lishahri soomina bisha soomkeenna oo Ramadaan ah asaasu ayuu gundhig u yahay, bisha soomkeenna oo Ramadaan ah ayuu gundhig u yahay. Wa camalu lcibaadi, addoomaha camalkooda iyo shaqooyinkay qabanayaanna, fiihi ay fii hada shahri baa yurfacu kor loo qaadaa. Ayib, saddexdan meeris wuxuu ku tilmaamay fadliga bishani ay leedahay iyo asbaabta ka keentay in acmaashan faraha badan Nebigu sal slam uu sameeyo ama soomkan faraha badan uu sameeyo. Waxaa ka mid ah oo kow ah, Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay bishan inay yihiin bilaha ay dadku haafilka noqdaan, yani bilaha ay dadku moogaadaan ajarka ay leedahay. Waxadiisu Usaamat bni Zayd radi Allahu canhu wuxuu leeyahay nabigaa sala Allahu alayhi wasalam weydiiyey oo ku idhi: Nabi Allow, bil bilaha ka mida oo aad sida Shacbaan u soonto ma arage, maxaad Shacbaan u soontaa, yani maxaad soomkiisa u basataa? Wuxuu ku yidhi markaa nabigu sala Allahu alayhi wasalama: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaayo dadku way ka haafil noqdaan, yani dadku waa moogaadaan badanaaba ajarka ku jira iyo fadligeeda. Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bisha acmaasha Ilaahay kor loogu qaado oo Ilahay subxaanahu watacaala uu xisaabiyo acmaashii, yani xisaab xidhka marka loo sameeyo acmaasha sanawiga ah, xawliga ah marka la sameynayo weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imu, anoo sooman baan waxaan jecelahay camalkayga in kor loo qaado. Ayib, waxay kutusinaysaa marka bishan waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid ah masalada dadku inay moog yihiin ajirkeeda iyo sidoo kale camalka addoomaha oo kor loo qaadayo. Meesha uu leeyahay wahuwa lishahri sawmina asaasun, macnaheedu waxa weeye bishan waxay gundhig u tahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxay gundhig ugu tahay waa bisha ka horeysa weeye. Bal Ibnu Rajab oo kale markuu ka fadilayo Shacbaan bilaha kale xurumka, wuxuu ku cilaynaya bishani sida salaadaha raatibooyinka ah ay u leeyihiin qabliya iyo bacdiya, ayay bishan waxay u tahay raatiba qabliya liramadaan Waa sida raatibada oo kale, salaada laga horreysiiyo duhurka iyo casarka iyo salaadaha waajibka ah, salaadaha laga horreysiiyo kale ayay u tahay raatibo, saasayna uga fadli badatay soomamka kale oo markaa ka fog. Ayib, intaas marka waa in waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay sheegaan culimmadu bishan inay fadliga goonida ku yeelatay aajaasha dadka iyo xilligay dhimanayaan waxaa la qoraa oo la naskhiyaa bishan. Xadiis baa jira Caaisha laga warinayo, sanadkiisuna daciif yahay, oo isagu macnaha ku tusinaya. Nabigu sal alay wasalam macnayaal kale oo uu samayna waa beedka dambe ayay inoogu iman doonaan. Qodob muhiima baan rabaa inaynu halkan kala dhex baxno oo ah markuu leeyahay yaqfulu can siyaamihi lunaasu, dadku waa xilligan oo kale waa xilliyaday ghaafil ka yihiin, oo nabiguna sal slam xadiiska Usaama uu ku tilmaamay. Waxaa muhiim ah waxyaabaha ay culimmadu tilmaamaan oo ajirka cajiibkana u sheegaan waxaa ka mid ah waqtul ghaflaha, ajar camalka la sameeyaa inuu ka fadli badan yahay waqtiga aad xasuusan tahay ama cid wax ku xasuusinaya uu joogo shaqada aad samayso. Walidaalika bay culimmadu ridwaanullahi calayhim ku dardaarmi jireen ama ay ku dadaali jireenba iyaga laftarkooda inay xilliyada dadku aanay cibaadada u soo jeedin markaasoo kale ay iyagu sameeyeen. Waxaa ka mid ah matalan salaada habeenkii xilliga dambe la tukado, dadkoo dhan markay wada hurdaan, waqti qafla, haddana ajar aad u fara badan bay leedahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab oo qodobkaasi tilmaamaya: wafiihi daliilun cala istixbaabi cimaarati azmaani ghaflati annaasi biaacati وأن ذلك محبوب لله عز وجل، كما كان طائفة من السلف يستحبون إحياء ما بين العشاءين بالصلاة ويقولون هي ساعة الغفلة. طيب، مسألة استحباب كذا ونبو كور معناها أنت شيئنا عربية. طيب، wuxuu leeyahay yaqfulu can siyaamihi lunaasu wahuwa lishahri sawmina asad. Yaqfulu waa ka gaafil noqdaan can siyaamihi siyaamkiisa soomkiisa alunaasu dadku, wahuwa bishan shacbaanihi lishahri sawmina bishii soomkeenna oo Ramadaan ahayd ayay asaasu gundhig u tahay. Ayib, walidaalika bay taabiciintu ridwaan ullahi calayhim iyo saxaabaduba marka bisha ay soo gasho Shacbaan waxay aad u badin jireen inay Qur-aanka akhriyaan, bal shahrulqur'aan bay u bixiyeen oo ay laftirkeeda ka Ramadaan ay odhan jireen. Waxay bilaabi jireen inay sekada xoolahooda xilligan oo kale bixiyaan, amaal fara badan oo kale inay shaqeeyaan ayay bishan Shacbaan bilaabi jireen si ay ugu sii markaa tababartaan bisha Shacbaan, cafwan, bisha Ramadaan iyo fadaa'ilka la samaynayo. Wuxuu yidhi qiila qadaa maa faatahu lmushafacu. Qiila waxa la yidhi qadaa wuu qalleeyey nabigu maa faatahu wixii ka tegey almushafacu qadaa ay fi hada shahri. Muxuu nabigu u soomay? Qiil baa wuxuu leeyahay qadaa wuxuu qalleeyey maa faatahu wixii ka tegey almushafacu kii shafaacadiisa la aqbalayo Nabi Maxamed sal alay slam. Id kaana id cille ee sababtu u samayn jirayna kaana wuxuu ahaa nabi sal slam ama kaana wuxuu ahaa siyaamun soom wuxuu ahaa camilahu uu samayn jiray diimatan mid daa'im ah uusan weligii ka tegin. In faatahu hadduu ka tago soomkaasi qadaahu mid qalleeyuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa yukmilahu ilaa uu dhammaystiro. Faqdi waxaad qallaysaa wujuuban si waajibnimo ku jirto fiihi fii Shacbaana waxaad u qallaysaa fardan furuudii ku soo aroortay ama furuudii cafwan kaa tagtay. Wastuxiba waxaa la sunneeyaa qadaa'u nafli sawmi soomka nafligiisa in la qalleeyo in kaana hadduu yahay soomkaasi rutiiba soom raatib ah hadduu yahay. Halkan qodobada ay culammadu sheegaan muxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam soomkiisu bisha Shacbaan u badnaa oo uga badnaa soomamka kale waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam bishan dhammaan sanadkii lasoo dhaafay maadaama Ramadaan la soo gelayo si aan isagoon wax loogu lahayn qada ah qalle soon ah loogu lahayn ayuu wixii soo dhaafay soom sunno ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xilligan oo kale qallayn jiray bay culimmadu leeyihiin, bay culimmada qaarkood yidhahdeen. Soomkana sunnaha sidee loo qalleeya? Laba marba, laba xaalba waa laba jeerba waa la qallayn karaya. In la qalleeya waa la jideeya. Waa marka koowaadoo hadduu soomku raatib yahay. Soomka raatibka ahna waa ka maalan Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo Carafa iyo Shawaal iyo kuwa la midka ah. Soomka noocaasoo kale ah in la qalleeyo hadduu kaa tago waa sunna weeye. Xilligaa doontaba qalle, ama Shacbaan u dibdhigo ama xilli ka horeeyaba qalle. Soomkii aan isagu raatibka ahayn laakiin soom mutlaqa ah, maalin maalmaha ka mid a haddaad iska niyeysato inaad soonto uusan Isniin iyo Khamiis aad caado u lahayd ama aad soomi jirtayna uusanba ahayn, soomkii markaad gudagasho aad afurto adigoon dhammaystiran oo uu kaa jabo soomkii sunnaha ahaa, inaad soomkaa kaa jabay ee sunnaha soo qallayso isaguna waa sunna weeye. Marka soomamka noocaasoo kale ah nabiga ka tegi jiray sala allahu calayhi wasalama ayuu nabigu sal slam soo qallayn jiray bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Dabcan wax gooni ah oo ku tusinayo axaadiis ama aathaar saxaabada ahi ma jiro, Laakiin si guudun bay culimmadu ugala soo baxeen Nabiga sal slam acmaashiisa, oo ay leeyihiin Nabiga sal slam camalku qabto dhan camal uusan ka teginoo weligiiba uu qabta buu ahaa acmaasha oo dhan. Inuu jawaaska uu muujinayo marka qaarkood libayaan aljawaas uga tago maahaane, laakiin Nabiga sal slam xataa sunnayaashuu qabanaya sunnayaal uusan weligeeda ka tegin bay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa nabigu inuu safar galo, inuu dagaal aado, markaasoo kale inuu soomam sunna ah dhaafaan, soomkaasoo marka halkan kula qalleyn jiray. Marka qaarkood waxay leeyihiin culimmadu bal xaasaskiisa Nebigu sal alay slam si ay soomkii qallaha ee lagu lahaa oo bishii Ramadaan ka soo tegey ay ugu xoogeystaan oo awood ugu helaan ayuu Nebigu sal slam iyagana ula soomi jiray. Waa tii Caaisha lahayd, soomku markuu iga tago waxaa dhici jirtay sanadkoo dhanba intaan awoodi waayo inaan Nebigu sal slam oo ila jooga awgiisa inaan qalleeyo ayaan waxaan dib ugu dhigin jiray Shacbaan, marka Shacbaan baan qalleyn jiray. Ayib, qiila waxaa la yidhi qadaa wuu qalleeyey maa faatahu wixii ka tegey almushafacu nabigiisa shafaacadiisa la aqbalayey. Id kaana id cilli eh kaana wuxuu ahaa diimatan mid joogto ah buu ahaa siyaamu soom camilahu uu samayn jiray nabigu sal allahu alay wasalam. In faatahu hadduu ka tago soomkaasi nabiga sal slam qadaahu waa soo qalleyn jiray xataa ilaa uu yukmilahu uu dhammaystiro wixii soom sunno ahaayoo dhan ee sanadkaas laga rabay ilaa uu dhammaystiro nabiga sal slam. Halkan marka laba qodob oo laba xukumo fiqiha buu ku sheegay oo ku saabsan masalada qadaaga soomka. Faqdi wujuuban fiihi, faqdi waxaad qallaysaa wujuuban si waajibnimo ah waxaad u qallaysaa fiihi ay fii Shacbaan fardan faradkii lagugu lahaa. Qofku haddii lagu lahaa bisha Shacbaan, cafwan, bishii Ramadaan sanadkii lasoo dhaafay intaan Ramadaanta kalena gaarin hadday wax ka tageen, qallaha uu soo qallaynaya Ramadaanka ka tegay waajibkiisa culimmadu waxay yidhahdaan waa muwasac ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo. Waa muwasac. Muwasac marka waxa weeyaan sanadkaa ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo xilligu ka rabo buu samayn karayaa oo uu ka soo qallayn karaya. Laakiin Ramadaanta kale inuu gaadhsiiyo ama uu u qasto inuu Ramadaanta kale ka dibdhigaa wuu ku dambaabaya isagoon wax cudurdaara lahayn. Hadduu Ramadaantii kale ka soo gashana, isagoon cudurdaar lahayn haddii Ramadaantii kale ka soo gashana, wuu ku dambaabayaa soomkii uusan soo qallaynin, hadhowna inuu soona qalleeyo kafaaro gutaa laga rabaa. Haddaba bisha Shacbaan marka la soo gaadho, waajibkii muwasaca ahaa ee xilligaa doonto aad ka qallayn karaysay Ramadaantii hore lagugu lahaa wuxuu noqonayaa mudayaqoo cidhiidh baa soo gelaya. Mudayaquna waxaa la yidhaahdaa wax wakhtigaas aadan dhaafin karaynin, wakhti kale oo aad u dibdhigataa uusan jirin, khiyaar ah inaad dibdhigato aan lahayn. Haddii qofka markaa lagu lahaa maalan 15 maalmood baa lagu lahaa oo Ramadaantii hore ah, iminkana waxaynu maraynaa caawa, waxaan rajeynaya inaynu marayno 15-kii taqriiban mise 14, 14 baynu maraynaa caawa, 14-kii Shacbaan ah. Habeen dambe markaa waa 15 taqriiban, 14-ka xataa haddaynu xisaabino bishiidu waxaa laga yaabaa inay kuma dhammaato 29, aduu 15 ama 16 baa hadhay. Qofkii 15 maalmood oo Ramadaana lagu lahaa, hadda iyo wixii ka dambeeya maalin kasta inuu soomaa waajib bay ku tahay, haddaan wax cudurdaara haysan ama xanuunsanaynin ama safar gelinin ama gabadhii dhiigagii aysan helinin, wax cudurdaar haddaanu haysanin, maalin kastoo ka mid ah maalmaha hadda inoo hadhay inuu qofku inuu soom waajib ah oo qallihii ka tegay ah qalleeya ayaa laga doonayaa. Faqdii marka waxaad qallaysaa wujuuban si waajibnimada fiihi fardan, faradkii kaa tegey qallee xilligaa. Wastuxiba waxaa la sunneeyaa qadaa'u nafli sawmi, nafligii soomka inaad qallayso, waa in kaana rutiba, hadduu raatib ahaa, mutlaq aadan dhex gelin soom, yani aan raatib ahayn oo waqti lahayn loo samaynin oo aadan dhex gelinin oo aadan jebinin inaad qallayso waxa lagaa dooni maayo. Ayib, wasawmu fi nisfi alakhiiri yaxrumu waqiila makruuhun walaa yuxaramu maa kaana mawsuulan biqablihi kada du sababin ka sawmi nadri nufida. Labadan beydna wuxuu kaga hadlayaa masaakan. Wuxuu leeyahay wasawmu soomka fi nisfi alakhiiri, nisfiga dambe ee min Shacbaana ka mid ah, fi nisfi alakhiiri min Shacbaana, nisfiga qaybta dambe, 15-ka dambe ee Shacbaan in la soomaa yaxrumu xaaraan buu noqonayaa. Waqiila waxaa la yidhi makruuhun waa makruuh oo xaaraan maaha, walaa yuxaramu lamana xaaraamaynayo. Qowlkaasina waa jira. Cafwan, waqiila waxaa la yidhi makruuhun waa makruuh oo xaaraan maaha, walaa yuxaramudu inta dambe la socotaa. Walaa yuxaramu haddaba xaaraan maaha, haddaynu xataa qabanno qowlka hore oo yidhi waa xaaraan, waxaa laga soo reebayaan xaaraan noqonaynin maa soomka kaana ahaada mawsuulan mid ku xidhiidhsan biqablihi wixii ka horreeyey isaga, ay biqabli maa qabla nisf, yani biqabli nisfi, nisfiga wixii ka horreeyey. Kadaa sidaasoo kale waxaa kuula mida duu sababin, soom kasta oo sabab leh oo 15-ka gudaheeda la soomo waxaa ka mid a kaa sababta leh ka sawmi nadrin, ama waxaa la mid ah sida soom nadar ahoo nufida la fuliyey 15-ka dhexdiisa. Waxaa jira bisha soomka Soomku sidii si guud ahaaneed wuxuu leeyahay shuruud sixa, shuruud uu ku ansaxo buu leeyahay. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah in waqtigu uu yahay qaabilun lisawm, waqtiganaad soomaysaa inuu yahay waqtiyada ay bannaan tahay in la soomo. Waxaa jira waqtiyada qaarkood aanay bannaanayn in la soomo. Waxaa ka mid ah maalmaha ciidka, ciidul adxaha iyo ciidulfitriga, in la soomo soom xataa waajib ahoo la qallaynayo ma bannaana, ama soom nadar ah oo waajib ah, ama soom kaloo sunno ah, mid sabab leh midaan sabab lahayn, ma bannaana in la soomo mutlaqan. Waxaa ka mid ah maalmaha tashriiq oo hilbawaradka ka dambeeya ciidul adxaha. Waxaa ka mid ah oo aan la soomi karaynin maalinka la yidhaahdo yowmu shakiga. Waxaa kaloo ka mid ah 15-ka dambe ee bisha Shacbaan. Inagu marka hadda kaynu ka hadlaynaa, fuqahada shaaficiyaduna ayaan filayo inay keli leeyihiin taqriiban, waxaan rajaynaya bacdu mutaakhiriin xanaabila baa ku waafaqsan. Waa 15-kan dambe ee bisha Shacbaan aynu ku jirno maanta. 14 bay, berri 14 bay maraysaa, kuma jiro 15-kuna kuma jiro. Wixii 15-ka ka dambeeya marka 16-ka wixii kasii dambeeya ayaynu axkaamtan aynu sheegi doonno xidhiir la leedahay. Waxaan bannaanayn marka inaad soonto niskaa dambe dhammaantii, inaad soonto ilaa laga gaadhayo Ramadaan. Waxaa bannaan oo laga soo reebaya wixii aad horey u soo wadayoo soom ahaa. Tusaale ahaan, berri 14 aad soom bilaabatay sunno ah, sunno guud ah, yani aan ahayn sunno sabab leh ama waajib aan ahayn, sunno guud baad bilaabatay 14, berri 14 ama saa dambo 15 baad bilaabatay. Dabcan hadda waxaynu ku jirnaa ayaamul biid, 13 oo maanta ahayd, 14 oo berriya, 15 oo saa dambe ah. Ayaamul biidkaas aad soomaysaba waxaa tidhi niyahow bisha inta ka hadhayba mama iska sii dhammaystirtoba, sidii baad markaa ku wadatay ilaa Ramadaanad ku soo gelaysay, sidaasaad ku dhammaystiratay. Wax dhiba male inaad sidaa ku soontaa, wax dhib ah ma laha oo waa bannaan yahay. Laakiin maxaan la ogolayn? Maanta waad afuranayd, berrina waad afuranayd, markii 16-kii la gaadhay, 15-ku markuu dhamaaday, 16-kii markii la gaadhay ayaa waxaa tiri soom sunno ah baan hadda bilaabaya. Soomkan sunnaha ma soom kugu waajib ahay aad qallaynaysid baa? Maya. Ma soom sunno ah oo sabab leh baa, sida inuu qalle ahaayoo kale, ama inuu maalan caado aad lahayd soo waafaqay, oo tusaale ahaan waxaad soomi jirtay isniintii khamiista, isniintii khamiista waa kugu yimid? Maya. Oo soom guudaan iska raba inaan iska soomo, waxaa laleeyahay ma bannaana, mana soomi karaysid. Waayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam asalka masaladan ku dhisan tahay oo xadiisu Abi Hurayra: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa Ramadaan. Ilaa Ramadaan laga gaadho, marka Shacbaan ay kala barh gaadho ha soomina. Xadiiska sixadiisa iyo dacfigiisa waa la isku hayaa. Xadiiskaasaa asal u ah masaladan, culimmaduna ay xujaysteen. Rag badan oo culimmada ka mida, Tirmidi iyo Ibn Xibbaan iyo Xaakim, Taxaawi, Ibn Cabdilbar iyo keyrkoodba, xadiiskan waa saxiix bay yidhaahdeen. Saasaana marka culimmadu madhabka ay ku qaateen xadiiskaasi oo ay yidhaahdeen waa muxaram wixii intaa ka dambeeya la soomo. Idan maxaa laga soo reebayaa sidan hadalkeena laga fahmayo? Hadduu soomku soom waajib ahaa, qalaa lagugu lahaa, qallihii waa soomaysaa. Soomku hadduu soom sabab le ahaa, oo tusaale ahaan aad soo wadatay, hadduu cafan haddaad soo wadatay oo hadda kanaan sheegin ayaamulbiidkan oo kale aad hore u xidhiidhisay, ama bisha bilowgeedi baad xataa kasoo bilowday, horaad usii wadaysaa oo waad dhammaystiraysaa bisha, wax dhiba ma laha. Inkastaanu Nabiga sal slam sunnihiisu ahayn inuu bisha dhan dhammaystiro oo soomka dhammaystiro. Sidoo kale hadduu soom sunno ah oo kale ahaa, maalan isniintii khamiista oo ku aada iyo waxa lamidka ah, ama maalan soom sunno ah oo kaatigood soo qallaynayso, ama nadar oo kale aad ama kafaaro gud aad soomayso, wahaakada, waxaas o dhan waa bannaan yihiin. Laakiin kuwa wixii ka soo hadhay ma bannaana, saasay culimadu leeyihiin ridwaan Allahi calayhim. Ayib, cilada nahyiga waxyaaba dooraa bay ku sheeg sheegaan, laakiin waqti badan ma hayan. Wuxuu leeyahay marka wasawmu fi nisfi alakhiiri yaxrumu, wasawmu fi nisfi alakhiiri, nisfiga dambe in la soomo, yaxrumu waa xaaraam. Bisha nisfiga dambe in la sooma waa xaaraam. Waqiila waxaa la yidhi makruuh weeye. Qowlkaa kale isaga culimo kala qaba, waana culimada madhab ka mid ahayn, culimada madhabka laftirkooda qaarkood qabana waa jiraan. Walaa yuxaramu maa kaana mawsuulan biqablihi kada. Walaa yuxaramu lama xaaraameynayo mustatnayaadka iyo maa kaana mawsuulan wixii la xidhiidhsan biqablihi kada, biqablihi ay qabla nisfi, nisfiga wixii ka horeeya kada waxaa kula mida duu sababin, soomka sababta leh, ka soomi nadri nufida, soomka nadarka ahoo marka uu qofku fuliyo 15-ka Shacbaan dambe dhexdiisa. Ayib. Wasawmu yowmi shaki min Shacbaana muxaramun faakmilu Shacbaana. Wasawmu yowmi shaki, maalinka shakigaa in la soomo, min Shacbaana oo Shacbaan ka tirsan, muxaramun waa xaraam, faakmiluu waxaad dhammaystirataan Shacbaana, Shacbaan dhammaystirta. Wa huwa markaa shakigu, yowmu shakigu, athalaathuuna waa 30-ka. Idaa taxadatha hadday ku sheekaystaan, biru'yatin in la arkay, man can hilaalin, man cid ay ku sheekaysato, can hilaalin dayixii, baxatha baadhay, walam yakun yuclamu oo aan la garanaynin, walam yakun uusan ahaan cidda aragtayna, yuclamu mid la garanayo, cidda raa'iga aragtayna, yuclamu qof la garanayo uusan ahayn, laakiin dadka ay leeyihin waa la arkay, Aw amase sibyaanun ay arkaan, ra'aahu sibyaanun, caruur ay aragto, cabiidun aw cabiidun ay arkaan, waxa la yidhaahdo addoomo, aw fasaqatun, kuwa fusaqaa ay arkaan oo shahaadadooda la aqbalaynin, ama niswaanun, dumar ay aqbalaan oo iyagana shahaadadooda bisha araggeeda aan la aqbalaynin. Sawaan waxaa la mid, waxaa isku mid ah, kaana ha ahaado meesha ha jiro alghaymu, daruur ha xidhnaado cirku, aw amase lam yakun, meeshaas wax ghaym iyo daruur hayaanaba jirin. Laa shaka, shaki ma jiro oo maalinkaas iyo mushaki noqon maayo, in xadiiduhum, haddii xadiid iyo warkoodii iyo sheekadoodii, lam yuskani, in lam yuskan xadiiduhum, lam yuskani aan la ogaan, yuclam, yuskan bimacnaa yuclam, haddaan maalinkaas aysan ku sheekaysanin dadku waa la arkay, wax markaa shakiya ma jiro maalinkaas, yoomu shakiba maahee, waa maalin Shacbaana, maalin Shacbaan ka mid ah. Ayib, intan wuxuu kaga hadlay markaa maalinka la yidhaahdo yoomu shaki oo Shacbaan ka mid ah isagoo. Yoomu shakigu waa maalinka ay bisha Shacbaan tahay 30. 29-ku markuu dhammaado Shacbaan, habeenka ay 30-ka noqonayso, bisha marka la baadho, haddii bishii aan la aragba oo cid bisha sheegto tiraahdo bil baanu aragnay aysan jirinin, maalinka ka dambeeya ama maalinka markii intaan waxa la yidhaahdo ama marka nacam cid maalinka la baadhayay ee cidi arki weyday, daruuri ha jirto ama yaana daruuri jirin, haddii la arki waayo, cid arag sheegto la waayo, maalinkaa ka dambeeya Shacbaan buu ka tirsan yahay, yowmu shakina lama yidhaahdo, axkaamu yowmu shakina ma qaadanayo maalinka. Laakiin haddii markii la baadhay cid dadku ay ku sheekaystaan oo dadku isla dhex maraan bishii waa la arkay, isla dhex markaasina cid si gooniya u aragtay oo laleeyahay hebel baa aragtay aysan jirinin, dadku waxay leeyihiin bishii la arag, laakiin markii la waryaa arkay, cid aragtayba ma jirto, cid leeda, cid leh yani anaa arkay ama cid hebel baa arkay oo laleeyahay ma jiro, laakiin dadka waxaa kusoo dhexdhacay war odhanaya bishii waa la arkay. Ayib, xaggee laga arkay, yaa arkay, taa la garan maayo. Hadday sidaasoo kale dhacdo, ama dadkii aan shahaadadooda iyo maragooda bisha ay arkaan aan la aqbali jirinin ay arkaan, dadkaasina ay ka mid ahaayeen addoomaha, dumarka, carruurta iyo dadka fasaqada ah, intaasba bisha hadday soo arkaan, araggooda si guud dadka uguma waajibiyo, lama aqbalo, iyaguma ku soomayaan waa masale kale. Waxaan ka hadlaynaa maalinkii maalin yowm shaki ma noqonaya. Waxaan leenahay hadday sidaas dhacdo, maalinkaasi waxaa la yidhahdaa yowmu shaki. Marka yowmu shakiga manaadkiisu waxa weeye oo ku xidhan yahay oo la odhanayo maalinkaasi waa yowmu shaki ama maalinkaasi yowmu shaki ma aha, inay dadku cid waxaa la yidhahdaa inay dadku ku sheekaystaan xadiidu nnaasi inuu jiro, dadku inay ku sheekaystaan berritola waa la arkay, yani cafwan, Ramadaan bishii waa la arkay, iyo inay ku sheekaystaan isla markaana waxyaabihii sugi jiray soomka aan la haynin, ama cidba aan la garanaynin si gooni ah u aragtay, ama cidda soo aragtay ay yihiin dadkii aan laga aqbali jirinin inay soo arkeen bisha, oo si guud markaa dadku aysan loogu waajibin jirinin inay ku soomaan aragtidooda iyo maragooda ay ku soomaan aan laga aqbali jirinin. Maalinkaas markaa yowmu shaki noqonaya. Laakiin hadday cid aragtayba aysan jirinin maalinkii si kastoo loo baaray, maalinkaas waa maalin Shacbaan aho, shaki maaha. Xukumkiisu marka waa maxay? Xukumkiisu waxa weeye waa min alayaami alatii xurima fiiha asawm, waa maalmaha ay xaaraan ka tahay in la soomo. Yowmu shakigu ma bannaana marka cala almadhabi in la soomo maalinkaa shakiga ah. Ayib, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiisu Camaar: aftiruu, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. فإن غبي عليكم في حديث أبي هريرة عند البخاري، haddii ay arki weydaan maalinkaasi, faakmiluu waa amar weeye, ciddata Shacbaana 30, 30-ka dhammaystira. Marka 30-ka dhammaystira baa layna yidhiye, sooma laynama odhanin. Sida awgeeda 30-kaasaa waajiba in la dhammaystiro, ma banaana maalinka yowma shakiga in la soomo. Yowmu shakiga ma soomi karayaa qof aan soom mutlaqa wadanin? Way inoo imanaysaa masaladaasi oo tii hore bay la xukuntahay. Wuxuu yidhi wa sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga in la soomo, min Shacbaana, Shacbaan ka mid ah. Marka yowmu shakigu waa maalin Shacbaan ka mid ah, waa maalin Shacbaan ka mid ah weeye. Wa sawmu yowmi shaki, sidaas awgeed baaba aslan manduumadan Shacbaanka dhexdeeda aan ugu soo dirnay, inkastoo culimmadu kitaabu siyaam iyo baabkeeda ay kaga warramaan, haddana maadaamuu Shacbaan ka mid yahay, axkaamta Shacbaan unbuu qaadanaya oo lagu soo dhex dari karaya. Wa sawmu yowmi shaki min Shacbaana, yowmu shakiga in la soomo oo Shacbaan ka tirsani, muxaramun waa muxaram. Faakmilu Shacbaana marka waa uun iqtibaas min alxadiid, xadiiskan hadda akhrinayna. Wahuwa 30, wahuwa yowmu shakigu 30 waa 30 markay tahay bishii Shacbaan, laakiin waa soddonkee? 30 oo dhan maahee, waa idaa taxadatha, hadday ku sheekaystaan, biru'yatin, aragti ay ku sheekaystaan, man can hilaalin, cid dayaxa xidigti xidig.
Waxaan leeyahay cafwan, soo bixitaanka hilaalka iyo dayixii inuu soo baxay, baxatha baadhay, walam yakun yuclamu, aana la garanaynin qofkii soo arkay. Waa la arkay baa laleeyahay, laakiin aan la garanaynin cidda aragtay. Aw amase ra'aahu ay arkaan sibyaanun, carruur ay arkaan, carruurta shahaadadooda maqbuul baa. Cabiidun addoomma arkaan, fasaqatun dad fasaqa ah oo aan shahaadadooda la aqbalaynin ay arkaan, ama niswaanun dumar ay arkaan. Maalinkaasoo kale waxaa la yidhahdaa yowm shaki. Ayib, dadkan iyaga ma soomayaan haddii maalan soo arkaan addoomo? Addoomaha soomka waa ku waajib dabcan, carruurta iyagu soomka waajib kuma ahayn, laakiin addoomaha soomka waa ku waajib, dumarka soomka waa ku waajib, fasaqada soomka waa ku waajib. Waxaan leenahay dadkan iyagu hadday arkaan soomka waa ku waajib iyaga, laakiin maragoodii inta la qaato la odhan maayo waa lasoo arkay oo bishii way dhalatay, dadku ha wada soomeen la odhan maayo. Qofkii intay u sheegaan, qolyahan aynu hadda ka hadalnay, qofkay u sheegaanee ka rumaystay yidhaahda waa saas sheegtay, waa kaa rumaystay qofkii yidhaahdaana, isna waxaa laga rabaa oo ku waajib noqonaya inuu soomo. Inuu soomo ayaa ku waajib noqonaya, laakiin waa soom khaas ah weeye oo qofkii arkay iyo kii ka rumaysta ah. Laakiin si guud markhaatigooda inta la qaato ummaddii soom loogu waajibin maayo. Ayib, sawaaun kaana alghaymu aw lam yakuni laa shaka in xadiiduhum lam yuskani. Marka waxaa isku mida maalinkaasi ama maalin daruur jirta ha ahaato ama daruuriyaana jirin. Innaga daruurta jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda cala almadhab wax saamayn ma laha. Laa shaka haddaba maalinkaas yowmu shaki noqon maayo in xadiiduhum haddii warkoodii in lam yuskan haddaan la ogaanin xadiiduhum warkoodii lam yuskan aan la ogaanin, war cid ka sheeg cid tiriba ma jirtoba waanu arag. Marka haddii maalinkaas shaki maaha, maalinkaasi waa Shacbaan wey, Shacbaan oo aan yani yowm shaki ahayn. Yowm shaki laftigiisu waa Shacbaan, laakiin waa yowm ka mid ah min ayaami Shacbaan oo aan yowm shaki la odhanaynin, axkaamta yowm shakina aan qaadanaynin. In saamahu can Ramadaana lam yasix. Marka maxaa ka dhalanaya? In saamahu hadduu soomo yowma shakiga can Ramadaana, Ramadaan uu ka soomo oo yidhaahdo berriyo yowma shakiga bishii Ramadaan baan ka soomaya, lam yasixa, soomkiisaas ma ansaxayo. Sababtoo ah dee ma bannaana cibaadada in shaki lagu galo. Cibaadadii wuu ka shakisan yahay waqtigeeda qofku, yowmu shaki baaba la yidhi, wuu ka shakisan yahay waqtigeedii. Marka cibaado waqtigeedii ka shakisan tahay inaad gasho ma bannaana. Sidaa awgeeda ma bannaano, mana ka ansaxayo. Aw amase fardan, farad buu soomay, insaamahu fardan, farad buu soomay. Aw amase wuxuu soomay muctaada nafli, nafli uu soo caadaystay, fiihi maalinkii wuxuu soomay shakiga ahaa, saxa waa ka ansaxaya. Farad hore lagu lahaa oo ama qalla ah ama nadar ama kafaaro ama wax la midka ah ayuu soomay, ama nafli uu soo caadaystay buu yowmu shakiga kaga beegmay maalin Isniina oo Isniintana waaba soomi jiray, yowmu shakigii baaba Isniin noqday, 30kii dadku ay ka shakisanaayeen waa la arkay lama arag. Markaasoo kale waxaan leenahay wax dhiba male, sidii tii hore aan kusoo horumarnay oo kale waa laga soo reebaya. Kadaaka sidaasoo kale wuxuusan soomkiisu uu asaxaya in wasalahu hadduu ku xidhiiriyo yowm shakiga bimaa jaraa wixii socday qabla intisaafin intaanay kala barman bishu. Laa bimaa ay laa in wasalahu ay laa yasixu ma ansaxayo in wasalahu hadduu ku xidhiiriyo bimaa wixii ay bimaa jaraa wixii socday bacdu, ama cafwan bimaa tara'a wixii soo darriyey bacdu, ay bacda alintisaafi, soomkii aad soo bilowday intisaafka kadib, 15kii kadib aad soo bilowday, isaga haddaad la xidhiidhisid kaas kuma ansaxaya. Kan dambe wuxuu leeyahay yowmu shakiga haddii aad soomka soo waday 14kii, 15kii, 16kii, 17kii, sidaa saa ugu waday soomkiiba waxaad gaarsiisay yowmu 30, 30kiiba markaa yowmu shaki noqday. 30kaagaas wuxuu la xidhiidhsan yahay soomkii aad soo bilowday 15kii bisha Shacbaan aad soo bilowday ayuu la xidhiidhsan yahay, wax dhiba ma laha kaasoo kale. Laakiin haddaad soom meel dhexe ka bilowdo, 17 iyo 18 iyo meelaha dhexe kasii bilowdo ama 20 leyda ka bilowdo, inaad la xidhiidhso kaa dambe isagu ma bannaanaanayo. Waxaa matalan yowmu thulathaa buu noqday tusaale ahaan yowmu shakigii, adiguna Isniintii ka horreysay oo kale baad waxaad lahayd soom muctaad ah oo nafli ah. Soomkii muctaadka ahaa ee nafliga ahaa ayaad maalinkaa soomtay. Ila wanageliya 15ka dambe Shacbaan lama soomi karayo haddaanu qofku muctaadu naflin lahayn, nafli soo caadaystay. Markaas Isniintiibuu waxaad soontay soom sunne ah, waa soomi jirtay. Talaadadiina yowmu shaki bay noqotay. Odhan maysid maalinkan Talaadada ahi waxaan ku xidhayaa Isniintan hadda aan soomay oo muctaadka ii ahaa. Waxaan leenahay muctaadkaasi waan kuu fasaxnay, laana soom kuu caada ah buu ahaa, laakiin yowmu shakiga kuma daraysid maadaama aadan ku xidhinin wixii 15ka ka horreeyey, maalinkaa kuma xidhi karaysid. Ayib, insaamahu hadduu ka soomo can Ramadaana Ramadaan lam yasixa ma ansaxayo. Aw amase fardan buu ka soomay, aw amase muctaada nafli, nafli uu soo caadaystay buu ka soomay, nacam, fi yowmi shaki buu soomay, saxa waa ansaxaya. Kadalika sidaas kale wuxuu ansaxaya in wasalahu hadduu yowmu shakigu la xidhiiriyo bimaa jaraa wixii tegey, maalmihii tegey ama soomkii tegey, bimaa bisoomi ladii jaraa soomkii tegey qabla intisaafin bishu intaanay kala barman. Laa in wasalahu, yani laa yasixu ma ansaxayo in wasalahu hadduu ku xidhiiriyo bimaa kii ay soomkii tara'a soo darriyey bacdu, yani bacda alintisaaf, intisaafka kadib soo darriyey.
Ayib, yowma 30 alhilaalu in badaa fahuwa lileyli muqbilin tarasada. Masaladan masalo kaloo kutubta culimadu kaga warramaan kitaab soom weeye. Maalinkii bisha 30 ahayd haddii bishii la arko, bisha dabcan dee marka gobolku sii dumaye qoraxdu dhacda baa la arkaa, laakiin hadday dhacdoba in iyadoo qoraxdii soo jeedo maalinkii soddonaadkii Shacbaan 30 ay ahayd haddii bishii la arko, bishaa la arkay xaggee raacaysaa? Ma habeenkii horaa mise waa habeenka dambe ee soo socda? Ma habeenkii hore oo yacni waxayna dhaafay maalin maanteenu soo afurnay oo ina dhaaftay, mise waxaan leenahay bishan habeenka soo socda weeyaan oo caawabay caawada soo socota baa qaadanaysa oo markaa caawadaasaynu wixii ka dambeeya Ramadaantii bilaabayna. Wuxuu leeyahay yowma 30 maalinkii 30-ka ahaa ee Shacbaan ka mid ahaa, alhilaalu day bishii in bada hadduu muuqato, in bada hadduu muuqdo hilaalkii bishii, fahuwa lileylin, fahuwa hilaalkaasi iyo bishaasi lileylin habeen baa iska leh, lileylin habeen muqbilin soo socda oo imanaya ayuu tarasada ay taraqaba sugaya. Habeenkaa soo socduu sugayaayo habeenka soo socdaa iska leh la odhan maayo habeenkii horaa lahaayo maalin baa soomkiisu ina dhaafay lama odhanayo. Marka ama qabla zawaal ha la arko ama bacda zawaal ha la arko, yani xilliga doonaba hilaalkaas ha la arkee habeenka soo socda unbaa iska leh. Dabcan waa xadath naadira weeye, laakiin culimada saas unbay kaga warramaan. Waxay kutusinaysaa mar hadday ka warrameen inuu waxaan wax dhici kara yahay in maalinkii la arko, laakiin kolley waa xadath naadir ah weeye. Wuxuu yidhi wanisfu min Shacbaana leyluhu nudib ducaau xirsin qad xakaa kuriday. Wanisfu nisfiga iyo kala barhka min Shacbaana Shacbaan ka mid ah leyluhu habeenkiisa nudiba waxaa la sunneeyaa ducaa in la ducaysto wa xirsun cibaadada in lagu dadaalo. Qad xakaahu sidaa waxaa soo xikaayooday oo sheegay Ibnu Rajabin, Ibnu Rajab baa sidaa sheegay, can salafin salafkiibuuna ka sheegay. Waqiila waxaa la yidhi bal daa, bal iskaba dhaaf in la sunneeye, daa kananu sheegnayoo Shacbaanka in lagu dadaalo ah ducadiisa iyo xirsigiisaba yukrahu waaba makruuh. Wajaa'a waxaa yimid maa xadiid baa timid, maa xadiid baa yimid yarfacu qaadaya aydan sidoo kale qadrahu qadarkiisa, xadiis qadarkiisa kor u qaadaysa ayaa timid. Walaakin hase ahaatee asalaatu in la tukado fiihi habeenkaa bidcatun waa bidco, laakiin waa salaadee 100 rakcatin salaada boqoleyda ah. Wadiitan salaadan boqoleyda ahi alalfiyatu salaada alfiyada la yidhaahdo wey. Saddexdan bayd wuxuu kaga hadlay leylatu nisfi min Shacbaan, masalo runtii aad u war badan oo culimmadu ay runtii aad isugu qabtaan isugu khilaafaan axkaamteeda iyo fadligeeda iyo waxa la midka ah weeye. Habeenkan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiis qaarkoodna daciif tahay qaarkoodna mawduuc tahay baa waxuu kaga sugan yahay fadli inay leedahay. Axaadiista qaarkood culimmada qaarkood marka la isku dardaro asaaniiddooda waxay ku tilmaameen ilaa xasanun ligayrihi ama saxiix taqriiban inay gaari ama xasan ba inay gaari karayaan ay ku tilmaameen. Culimada yidhi xataa xasan iyo saxiix ma gaadhaane waa daciifna, rag badan oo ka mid ah oo say u badan yihiinba ah waxay arkeen in daciifka masaladan ku soo arooray lagu camalfali karayo oo habeenkan fadli inay leedahay oo habeenada kale ka fadli badan tahay in la sugo ayay qaateen. Culimadaasi axaadiis badan baa jira, laakiin hal xadiis haddaan ka soo qaato axaadiis ay ictimaadeen waxaa ka mid ah xadiisu Caaisha. Waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam waayey, kadibna waan soo kacay, kaa waa yara maseyrtay, Baqiic baan ugu imid isagoo madaxa kor cirka eegaya baa nabiga sal slam u imid. Markuu i dareemay ayaa wuxuu igu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ka baqaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku dulmiyaan oo jawr iyo dulmi kugu sameeyaan. Markaase waxay tiri rasuulka Ilaahay waxaan u maleeyey inaad xaasaskaaga qaarkood aadayo sidaasaan kaaga soo dababaxay. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam ina Allaha tabaaraka watacaala yanzilu leylata nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan kala barhkeeda ah Ilaahay wuu soo degaa, samadan dhowna wuu soo degaa, kadibna wuxuu u dembi dhaafaa liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin, reerkaa Kalbi la yidhaahdo adhigooda, reer adhi badan buu ahaa, timaha ku yaala dad la eg cadadkooda, reerkaa reer ghanam adhigooda timihiisa in la eg oo dad ah, waa tiro aad u fara badan oo dad ah buu habeenkaasi u dambi dhaafaa. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maaja sanadkiisuna waa daciif. Xadiiska iyo xadiis kale ayay culimmadu ka qaateen fadliga habeenkani uu leeyahay. Habeenkani markaa fadliguu leeyahay waa laba nooc. Fadlina waa fadli ku soo arooray si goonni ah qofku inuu u cibaadaysto oo waxaa la yidhahdo dee fadliga usoo aroor awgeeda uu ducaysto, dadaal iyo cibaado la yimaado iyo wax la midka ah. Taa culimmada badankoodu jumhuurtoodu say u badan yihiin inay sunno tahay waaba isla waafaqsan yihiin, say u badan yihiin culimmadu. Alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala kitaabka Umka wuxuu leeyahay waxaana soo gaadhay ducadu 5 habeenba in la aqbalo, Shanta habeen wuxuu ku tilmaamay labada habeene ciidka iyo habeenka Rajab u horeeya iyo habeenka Jumcaha iyo habeenka leylat nisfi min Shacbaan, habeenka 15 Shacbaan tahay. Dabcan habeenka 15 Shacbaan tahay waa habeen dambe weeye, caawa 14, habeenka 15 tahayna waa habeen dambe oo 15. Marka imaamku wuxuu leeyahay fi lummi: wa ana astaxibu kula maa xakaytu fi hadihi layaali. Habeenadan waxaan soo sheegay ducadooda in la aqbalo ah, in habeenada la sameeyo, la ducaysto, lagu dadaalo cibaadadaas, waa jecelahay in saa la sameeyo, yani waa sunna, min gayri an yakuuna fardan, isagoon dee farad ahay. Ayib, Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu tilmaamayaa axaadiisku ku soo arooray masaladan, daciif ha ahaadee, axaadiisu alfadaa'il in lagu camalfali karayo sanadkoodu hadduu yahay sanad kami karayo ama daciif ah oo dacfigiisu uusan shadiid ahayn. Dabcan shuruudiisa Ibn Xajar iyo keyrkood ba ay dhigi jireen, waad garanaysaa. Ayib, faxdar min almawduuci fi alafdaali wakhud min aldaciifi fi alacmaali faina majruuxa alxadiisi yucmalu bihi. Majruux alxadiis, hadduu xadiisku majruux yahay sanadkiisa, waa lagu camalfali karaya fi fadaa'il alacmaal. Waraaci shartahu id tacmalu, laakiin shuruudii ay culimmadu sheegi jireen ee saddexda iyo afartii kaba qaarkood ka badin jireen, lixda gaarsiin jireen, ayaa lagu camalfalaya oo la raacinaya. Axaadiista ku soo aroortay habeenkan fadliga uu leeyahayna waa axaadiis waxaa la yidhahda dacfigooda uusan shadiid ahayn, culimada qaarkood bitacadudi turuqiha ay ku gaarsiiyeen sanad fiican weeye. Taabiciintu ridwaan ullahi calayhim habeenkan aad bay u dadaali jireen oo cibaadada ugu dadaali jireen. Wahum aqrabu nnaasi ilaa rasuuli illahi sal alay slam marka saxaabada laga yimaado. Waana isku hayaano dabcan, isuma waafaqsana, laakiin taabiciin badan iyo culimo waaweyn oo badan baa laga wariyey. Waxaana ugu horreeyey oo aad loo sheegaa ragga habeenka nooleyntiisa aad looga bartay taabiciintii ahli Shaam, Khaalid ibn Macdaan iyo Makxuul iyo Luqmaan ibn Caamir iyo raggaasi habeenkan inay cibaadada aad ugu dadaali jireen. Rag fara badan oo reer ahli Basra ah oo cubaado ahli Basra ah baa ku waafaqay. Culimada ahli Xijaas laakiin iyagu maanay 100% ku waafaqin, yani waa badankood waa karaahaysteen, Cataa iyo Ibn Abi Mulayka iyo reer Madiine iyo rag badan oo kale. Ragga laga soo wariyey cibaadooyinkiisa yani inay suneeyeen waxaa ka mid ah Imaam Isxaaq ibnu Rahwey, Alawsaaci iyo rag kaloo fara badan. Marka si guud fadli habeenkan waa u leeyahay oo fadligiisa waa sugaynaa, waxaan hadda diidi karayna maaha. Culimo badan oo muslimiinta ka midana waa ku tageen. Wax bidco la gaarsiin karayana taqriiban maaha. Waa sanad hataa khilaafka ku jira waa khilaaf saa'iq ah oo farci ah oo fiqhi ah weeye. Axaadiista cidda deliishatana lama odhanayo taqriiban halka masaladan oo kale bidcay la yimaadeen. Culimada muslimiintuna iyo fuqahadoodiiba waa ku tageen inay sunna tahay. Laakiin mid baa jirta, midkaas waxa weeye habeenkan in yani qaab aan sharciga waafaqsanayn loo cibaadaysto. Oo maalan salaadda ay yidhahdaan alfiyada. Alfiyadu waa salaad habeenka 15-ka ah la tukado, waana tan gabayga uu ku sheegayo. 100 ragcadood baa la tukanayaa, 100-kaa ragcadood 1000 Suuratul Ikhlaas baa lagu akhrinaya, oo ragcad kastoo 100-kaa ka mid iyo 10 Suuratul Ikhlaas ah baa la akhrinaya. Salaadda noocaas oo kale ahi jumhuurul culamaa waxay ku tageen inay salaad bidca ah tahay, salaad bidca inay tahay ayay ku tageen. Nawawina raximah Allahu tacaala fi lmajmuuc si toosaan waa caddeeyey, culimada madhabka o dhanna waa caddeeyey masaladaas inay salaadaas iyo salaada kale salaaturaqaa'ibka la yidhahda 12-ka ragca ah ee habeenka ay jimcaha ugu horeeya Rajab la tukado, labadaas salaadood baynay bidca yihiin culimadu ridwaanu calayhim bay tilmaameen. Ayib, waxaa ka mid ah sidoo kale yani ma habeenkaasi baraamikadu tii ay muxuu ahaa noolayntii samayn jireen oo leelatulwaquud ay u bixiyeen oo dab la shidi jiray oo habeenkaa dumarkii carruurta laisu keeni jiray oo la dabaaldegi jiray oo qanaadiil muxuu ahaa faynuusa la daari jiray oo leero badan la siraadi jiray, wax yani ikhtilaad fara badan iyo xoole la gowracay, waxaas iyadu ma banaana, diinta kuma banaana, waana bidco weeye, waana bidcatu munkara. Hadday hadda jirtana in la zuuliya ay waajib tahay, haddaysan jirinna in aysan lagu kadsoomin ay muhiim tahay weeye. Ayib, wanisfu min Shacbaana leyluhu nudib. Wanisfu min Shacbaana, Shacbaan habeenkaas Shacbaan ah, leyluhu habeenkiisa, nudiba waxaa la sunneeyaa ducaa wa xirsun, duca iyo in lagu dadaalo cibaadada. Qad xakaahu, sidaa waxaa soo xikaayooday Ibnu Rajabin, Ibnu Rajab. Bal Ibnu Rajab isagu wuxuu leeyahay habeenkan oo kale waxa weeye fayanbagii lilmu'mini an yatafaraqa fi tilka alleylati lidikri illahi tacala wa ducaa'ihi bigufraani dunuubi wa sitri alcuyuubi wa tafriiji alkuruub wa an yuqadama cala dalika atawba faina Allaha yatuubu fiiha cala man yatuub. Sidaasuu isagu si toosa u leeyahay, waaba sunnaynaya habeenkaas in la ducaysto, marka laga faa'iidaysto habeenkaa 15-ka oo soo socda. Ayib, qad xakaahu Ibnu Rajab can salafin, salafkii buu ka soo xikaayooday. Waqiila waxaa la yidhi bal daa yukrahu, bal iska dhaafina sunno noqotee daakan oo ah Shacbaan in la nooleeyo leylata nisfi Shacbaan ama la ducaysto, yukrahu waa la karaahiyeystaa. Wajaa waxaa yimid maa yarfacu, maa xadiis baa timid yarfacu kor u qaadaysa aydan sidoo kale qadrahu qadarkiisa. Marka xadiistaasna waa ka tilmaamnay.
Kuwo kala doorana waa jira. Walaakin isalaatu, walaakin hase ahaatee, asalaatu fiihi, habeenka in la tukado, bidcatun, waa bidco. Marka salaadani maaha salaad guud oo mutlaqa. Salaada mutlaqa ahi habeenada fadliga le in la tukado wax dhiba ma laha, laakiin waa salaad mucayan oo ah salaatu mi'atu rakcatin wey. Taa uu leeyahay mi'atu rakcatin, 100 rakcadood in la tukado. Wadil alfiyatu, waana salaada alfiyada loo yaqaano, ta horena rajabiya la yidhahdaa, ama cafwan raqaa'ib, salaatu raqaa'ib habeenka ugu horreeya la tukado, cafwan jimcaha ugu horreeya habeenkiisa bisha Rajab. Waabcada waa fogeeyey annujcata, arrinka wuxuu uu fogeeyey man qaala, qofka yidhaahda alqadaru, qadarku fiihaa, ay habeenkaa weeye. Ninka yidhi, mufasiriinta qaarkood waxaa laga soo naqliyaa inay yidhaahdeen habeenkan waaba habeenkii leylatulqadarka, habeenkaas 15-ka ah leylatulqadarka la sheegaaba waa habeenkaa. Dabcan Cikrima laga soo naqliyaa, laakiin Cikrima sanadkiisa fi ishkaal, sanadka lagaga soo wariyo. Waxaana ka ansaxay in ka culamaa ilmuslimiina leylatulqadri oo Ramadaanta ku jira, in Ramadaanta ku jira, sida culamada muslimiinta dhammaantood ba ay qabaan. Laakiin bacdu lmufasiriin baa sida laga soo wariyey, aadna culamadu waa u radiyeen. Waxaana radinaya oo radin ugu filan ba Qur-aanka, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan in Qur-aanka la soo dejiyey. Haddana ina anzalnahu fi leylati alqadri baa la yidhi, leylatulqadr baa la soo dejiyey. Leylatulqadarkiina waxaa la yidhaahdo, yani Qur-aanku leylatulqadr baa la soo dejiyey, Ramadaan baana la soo dejiyey. Labadaa aayadood la sugeeya waxay nas cad u yihiin leylatulqadr inay Ramadaanta ku jirto. Ayib. Aw ilmawduuca fiiha qad asar, aw amase qad asara, ku adkaystay almawduuca, axaadiista mawduuca ah, fiiha fi Shacbaana, axaadiista la dejiyey ee fadaaisha beenta laga sheegay ee Nabiga sal slam loo tiirinayo bishan, qofka qaatay ku camal fala, isaguna abcada nujcata baan leenahay, arrinka waa fogeeyeyo si xun buu u dhaqmayaa baan ninkaasna leenahay. Ayib, idan labadaaba iska ilaali. Waabcada nujcata, arrinka waa fogeeyey man qaala, qofka yidhaahda alqadaru fiihaa, qadarku waa habeenka leylatu nisfi Shacbaan, aw ilmawduuca fiiha, ama mawduuca la dejiyey fiihaada. Marka haddaynu xaltii ugu dambeysay oo leylatu nisfi Shacbaan u celinina dhib male, haddaynu Shacbaan oo dhan u wada celinina dhib male. Qad asara, ku adkaystay mawduucaadka ku soo arooray bishaas. Wuxuu yidhi: shacbaanu saqyu maa zaracta fii Rajab walilxasaadi Ramadaanu yurtaqu. Shacbaanu, bisha Shacbaan ahi, saqyu maa zaracta, saqyu maa, waraabka shay weeye, zaracta, aad beeratay, fii Rajab, Rajab, Rajab wixii aad beeratay Rajabi ayuu waraabkeeda Shacbaan aad waraabsanaysaa. Walilxasaadi, gurashadeedana Ramadaanu, Ramadaan baa yurtaqabu, lala sugaa. Cibaaradani asalkeedu waxaa lahaa Abubakr Albalkhi Alwaraaq, wuxuuna yidhi bisha Shacbaan ahi, bisha Rajab ahi waxbaa la beertaa, Shacbaanna waxaad beeratay baa la waraabsadaa, Ramadaanna wixii aad waraabsatay baa la gurtaa. Macnaheeduna waxa weeyaan u diyaar garow. Nabigana sal slam allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Bal salafku ridwaan ullahi calayhim 6 bilood ka hor ah bay kusii ducaysan jireen. Marka qofku inuu sii diyaar garoobo, toobad keeno, qalbigiisa sii nadiifiyo, waxa la yidhaahdo inuu sadaqo badan sii bixiyo, waxyaabahaasoo kalea laga rabaa si Ramadaan ay ugu soo gasho isagoo u diyaar garoobay inay cibaadadu qalbigiisa toos ugu dhacdo, dhadhan iyo macaan u yeelato. Laakiin adigoo ghaflatu dunya ku sugan oo ganacsigaagii iyo howlahaagii kale iskaga jira, haddii Ramadaan kugu soo darido oo kugu timaado, waxaa laga yaabaa inaad uga faa'iidaysan sidii ay u mudnaan lahayd inaad uga faa'iidaysato. Marka adoo weelkaaga sii xashay oo sii diyaar garoobay ha kuu timaado nimcada iyo khayrka ha kuu timaado. Ilaa haddii kale markaasuun bay noqonaysaa dee inaad isku daydo inaad waxasho, intaad waxalaysaa laga yaabaaba inay Ramadaanta kaa baxdo. Nacuudu biraxmaani. Shacbaanu, Shacbaan, saqyu maa, shay waraabintii weeye, zaracta, aad beeratay, shaygaas aad beeratay, fii Rajaba, Rajab. Walilxasaadi, gurashadeedana Ramadaanu baa yurtaqabu, lala sugaa. Nacuudu, waxaan ka magangelaynaa, biraxmaani, Ilaahay, an nakuuna, inaanu noqon, miman, kuwa ka mid noqonno, hafaluu, ka haafil noqday oo ka moogaaday, can fadlihaa, fadligeeda, alladii, fadligaasoo sukina, la ogaaday, fadligaasaynu kasoo sheekaynay, kuwa ka qaafilka oo Nebigu sal slam tilmaamay inaynu ka mid noqonno, Ilah baan ka magan galnay. Aw amase axdathuu, kusoo kordhiyey ama kusoo darriyey, fii mawsimi alkhayraati, mawsimkan khayraadka iyo wanaagga iyo barakada iska leh, maa lam yakun shay, maa shay kusoo darriyey, lam yakun, aan jirin, fii zamani alhudaati, dadkii wan wanaagsanaa waqtigoodii waxaan jirinin qof kusoo darriyey ayaan Ilahay ka magan galaynaa inaan ka mid noqono. Badanaaba marka fadaa'ilka iyo cibaadooyinka noocan oo kalea la sheego fi lashhuri walayaami wasanawaat iyo saacaadkaba, waxaa laga yaabaa in aad waxaa u shaqeeya mawduucaadka. Wax badan oo mawduuc ah oo la dejiya baa jira oo cubaadda qaarkood ay dejin jireen. Marka ishkaalaad badan bay runtii leedahay, inuu qofku aad isaga hubiyo waa muhiim. Ayib. Nacuudu biraxmaan, alla waxaan ka magan gelaynaa, an nakuuna, inaanu ka mid noqono, miman qafaluu can fadlihaa, fadligeeda kuwii ka qaafil noqday, alladii kaasoo sukina, la ogaaday, aw amase axdatuu, kusoo darriyey, fii zamani lkhayraati, fii mawsimi alkhayraati, khayraadka waqtigiisii kusoo darriyey, maa lam yakun, wax aan jirinin, fii zamani lhudaati, dadkii hanuunsanaayo salafka ah waqtigoodii waxaan jirin kusoo darriyey. Mawlaaya Allow ballaqnaa, waxaad na gaarsiisaa, ila siyaami, soomkana gaarsii. Wasalli, waxaad ammaantaa, daa'iman, weligeedba waxaad ammaantaa, cala sawaami, soom badanihii Nabi Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, weligaa ammaan. Mawlaaya ila allow ballaqna, na gaarsii, ila siyaami, soomna gaarsii. Wasalli, waxaad ku sallisaa oo aad ammaantaa, daa'iman, weligeed baad, cala sawaami, nabigii soom badanaha ahaa oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bisha